Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay gobolka Buuhoodle, Buuhoodle qaybtiisa galbeedkan ka soo baxo. Dowlad waa laga cawdaa oo cabashooyinka waa qabaan, gobollo badan baa qaba. Togdheer iyo inta xaggaa ka xigta way qabaan oo cabashooyin badan baa jirta. Markii la dooranayey Xagla Toosiye oo madaxweyne ku-xigeenka isu sharaxay, muddo adigu bilshii uu socday diiwaangelintu waan joogay, maraan gobollada iyo maraayey tuulooyinka iyo maraan Burco gudaheeda iyo Togdheer aan marmarayey. Intii Ilaahay iiga qadaro si habsamile bay uga socotaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dad badan oo aada isu dhigtay oo aan xitaa inuu haysto iyo in kale ka warhayn inay halkaa taxadir badan sameeyaan. Fursad qaaliya bay haystaan, 2 maalmood, maanta iyo berri baa ka hadhay. Inta baaqaygaasi gaadho waxaan aada iyo aad ugu wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan labada maalmood oo baadhaan. Dadka qaar baan ogeynba inuu ka lumayo in kale. In xil la iska saaro waa fursad qaali ah, waa fursad aan la hubin inay goor ay inagu soo noqon doonto iyo si ay inoogu soo noqon doonto. Waxaa laga yaabaa iyadoo lacag ah oo aada u hawl badan inaad kugu kalifto inaad qaadato. Dee dhulka aan maraynay, dhulkii uu yaalay aad bay uga faa'idaysteen, laakiin waxaa jiray gaabo badan iyo dad badan oo uu markii dambe iyo markii horeba uu ka fogaa oo dhib badan ku keenayey. Taxadir badan oo la qarash gareeyey oo la iska xilqaamayba wafdiyo dhowr goor maray mooyaane, hawl badan oo laga geystay inay dadka adeegyada loo fududeeyana wuu yaraa. Marka waxaan aad iyo aad dadka ugu boorinayaa kaarkaas saddex faa'iidaa ku jirta. Mar qarankay ku jirtaayo waa tirakoobtii qaranka, marna regionka uu joogo iyo tuulada uu joogu dee ku xisaabtamayaadoo dee dunidu way ku xisaabtamaysaa gobolka inta qof ee iska diiwaan gelisay iyo tuulada. Marna waa isagay anfacaysaadoo dee waa kaarhkii uu wax ku dooran lahaa waxna ku diidi lahaa. Marka saddexdaa faa'iide waaweyn baa ku jira ee yaan la dhayalsan. Gaar ahaan gobolladaas aan soo maray ee ay Buuhoodle qayb ka midii ku jirto, Qorilugud, Balle Calanle iyo nawaaxigeeda, waxaan dadka u sheegayaa nawaaxigaa jooga in kii sanduuqii yiilay meesha la yidhahdo Qorilugud labadii cashee u dambeeyey, maantii berri uu ooli doono Balle Calanle. Marka inta u dhow ee ka faa'iidaysan karta iyo deegaanka la keenayba aad iyo aad waxaan ugu wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan labadaa casho oo ay systemkii dee commissionku u sheegay iyo dadka sida looga faa'iidaysanaya ee shanta qaybood ahaana ay iska ilaaliyaan oo ay nidaamkaana raacaan. Gobolka Sool sidaynu ognahayba ay ka jirtay shaqaaqooyin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dowladda oo dabac badan iyo waayo aragnimo iyo dulqaad badan samaysay, isku dayday inay isu keento ama u fududayso dad in badan kala maqnaa oo fekeryo kala duwan ku kala maqnaa. Waxaan iyada leeyahay dowladda u fududeeya oo ugu dulqaata wixii Somaliland danaheeda ka hadlaya in si waayo aragnimo leh oo dulqaad leh oo debec leh oo garow leh ay arrintaa u wajahaan. Inta imanaysay ee kale ee garaadada iyo dadka kale ee acyaanta faraha badan ee kusoo qulqulayana aad iyo aad iyagana waanu mahad celinayaa inay ma garteen in danta ku jirto in la wada hadlo, in xurgufta iyo wixii dhiba jira laga wada hadlo. Mar haddii hadal bilowday, waxaan hubaa in tallaabo wax ku oola dadka isu yimi waa acyaantii dadka, waa hogaamiyeyaashii, waa garaadadii, waa culimadii, waa dadkii nabadda. Iyagana waana ahaan iyo tala ahaan waxaan ku siinayaa dadka la doorto ama siyaasad ha loo doorto ama dhaqan ha loo doorto qof wuu ka weyn yahay, mas-uuliyad qaran baa saaran oo aada u weyn. Inaynu nafaheenna iyo nafaha ummadda aynu mas-uuliyadda u qaadnayba aynu ku badbaadinno ficil ama hadal aynu nidhi in dhib ka timi innaga aakhiro ay dusha inaga fuusho. Dad muslimiina maaynu nahay, inaynu mar walba weliba dadka ugu horreeya ee nabadda, dadkii nabadda wax ka tari lahaa ee haddii wax isku khalkhalaan ama wax isku dhacaan dee hoggaanka u noqon lahaa, inaan lagu eedayn inay iyagu hor dhaceen oo ka hor dhaceen. Dowlad Waa laga cawdaa oo cabashooyinka waa qabaan, gobollo badan baa qaba. Togdheer iyo inta xaggaa ka xigtaa cabashooyinkoodu haba kale fogfogaadeene inay way qabaan oo cabashooyin badan baa jirta. Cabashooyinkana dee waa midaynu inagu keennay iyo mid si kale u timi. Dee wixii aynu keennayna aynu ka garawno, wixii aynaan keeninna aynu halkeeda dhigno oo khalad meel le ayaynaan meel kale saarin. Waxbaynu wada qabnaa, waddankaa inaga dhexeeya, nabadda inaga dhexaysa, horumarka inaga dhexeeya. Haddii Togdheer iyo Sool iyo Sanaag had iyo goor waa isku nool. Haddaanu xildhibaanada nahay golaha wakiilada, annaga waxa weeyaan si gaara baanu isugu xidhannahay. Waxaa inaga wada maqan baanu ognahay, wixii gaar inooga maqmaqan baanu ogahay. Anigu waxaanahay xildhibaan ka soo baxay gobolka Buuhoodle, Buuhoodle qaybtiisa galbeedkan ka soo baxo. Waxaan ku ololeynayeyna waxaa ugu badnaa inaan gobolkaas wax wada taro oo isgaadhsiiyo oo isku si ugu adeega aan ugu shaqeeyo. Cabdirasaaq baa i raacday, waa ninka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya. Waxaan isku dayi doonaynaa oo isku dayaynaa inaynu haddaynu gobollada barinahay, dee waxa inaga maqan waa mar haddaynu saddexaad joogno, waxa inaga maqan dee wax tuugii iyo wankii baa inaga maqan. Labadaana habkaynu ku geli lahayn haddaanu wakiilada nahay dee waa diyaarinaynayoo. Dee dunidu iminka had iyo goor dee saamiga cod iyo baa lagu qaybsadaa iyo tiro ayaa keena, hadday fulinta tahay iyo hadday wakiilada tahayba. Waxa wax lagu miisaamaa waa dadka codkiisa iyo tiradiisa. Markii la dooranayey Xagla Toosiye oo madaxweyne ku-xigeenka isu sharaxay, ale kuu geliyey oo wuu sigay inuu madaxweyne ku-xigeen ku soo baxo. Anigu dadkii la shaqaynayey ee aada ugu ordayey baan ahaa. Waxaanan ugu ordayey dee waxaan hubaa inuu gobollada bari oo kale uun baan anigu markaa u arkayey. Bahashu regional iyo gobollo ayay ku macaan tahay, laakiin reero waxba siyaasadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamku waxba faa'iido badan kuma leh. Gobollo iskaashaday oo wax wada qabsaday oo tashaday oo miisaaniyadooda iyo wixii lacag iyo adduun loo qoodeeyo horumar iyo wanaag kaga shaqeeya ayuunbaa la tartami karaa. Haddii gobollada barina hantida ay leeyihiin qoodada ay ugu jirtaa ee loo qoondeeyo ay horumarkooda iyo dhisidda waddooyinkooda iyo magaaladooda ay ku qarash gareeyaan, innaguna nabadayn iyo marba qole islaysay iyo shirar iyo kala gaadha aynu wixeenii bajedkeennii ku dhammaado, dee waa nalaga tegayo, waxba nalama siin, hadhowto meel inoo mari mayso. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa maanta haddaa isugu timaadeen magaaladii Laascaanood in wax wanaaga oo inadan wada anfaca oo cabashadiinna aad si degan oo nabada u sheegataan ayaan idinku boorinayaa, idinkula talinayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.